Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi, sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamadii la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaarayo. Barcelona oo xalay toolo guulaysatay, Arsenal oo laga yaaban yahay, Liverpool oo lagu maadeysanayo, kooxda kubadda cagta City oo maanta la ciyaari doonta kooxda United, derby Manchester. Wax badan oo aad uga baahan tahay ayaan ku hayaa. Weliba soo dhowaada, barasho wanaagsan magaca cusub Mr Harry Van Dijk. Ninka haddaydan garanaynin, barasho wanaagsan. Wax badan baan idin hayaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Sidoo kale barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada ciyaaraha kooxda.com. Wararkii degdeg ayaad ka heli karaysaa, bokisyadana waxaad ka heli karaysaa markaa Som IBTV. Ha ka tegin dukaanka ama smartphonada lagu iibiyo ee Zagphones iyo nambarka shaashada ka muuqda. Haddaba kulamadii la ciyaaray ayaan dul mari doonaa, kadibna sheekooyin kale ayaan aadi doonaa. Dabcan kulamadu si aad la socoteen baa nadiga kubadda cagta ee Bournemouth iyagu barbaraba markay la galeen kooxda Brentford. Chelsea 2 gool iyo gool bay ku adkaatay, islamarkaana Graham Potter waxuu ku furtay godada guulaha, islamarkaana wadada ayuu cagta saaraya wiilashiisuna. Waxaa laleeyahay shaqo qurux badan bay qabanayaan. Nadiga kubadda cagta Newcastle 4 gool bay ku xaaqday Fulham. Nadigaasi caanka ee Liverpool 3-3 baa lagu celiyey. Nadiga Southampton waa la garaacay, Lampard waa guuleysanaya. West Hamna Wolves bay labii waxba kaga adkaadeen. Ima horyaalka wadankaasi Spain oo kale, Sevilla baa 2 gool iyo waxba lagaga adkaaday. Atletico Madrid ayaa garaacaysa Atletico. Ugu dambeyn waxaa laleeyahay iyagu waa guuleysanayaan, islamarkaana Real baa iska haysatay. Kuwa markay Real arkaan waxaa iska noqdaanba wax jilcano tabartooda baan la garanayn. Haddaba Inter oo kale waa la garaacay, Mourinho iyo wiilashiisii. Roma ayaa garaacay. Napoli oo kale 3 gool iyo gool bay ku adkaadeen. Milanello xalaytole baan sharaxnay muuqaalkii xalaytole kulli. Haddii aad u baahan tahay halka waa ka daawan karaysaa. Weliba cajiib bay ahaayeen, 3 gool iyo gool. Milan waa soo noqotay, Milan is back. Milan xoogano, unbelievable ayaad arkaysaan. Haddaba kulamadii dhacay waxaa ka mid ahaa kii Arsenal. Arsenal waxa ay sameynayso, aniga tayda hadday tahay, horyaalka intaa la isaga soo xiro, koobkana fartaha laga saaro baan dhihi lahaa. Ma kuwan baa tabar? War kuwii waaweynaaba hadda tabar u waayaba. Markaa waaba sheekadu waa la kala kacay bis way. Haddaba Partey gool wuxuu dhaliyey unbelievable ahaa, waxaa ma rumaysan karaysid. Afka hore goosha waxaad leedahay goolashan see waaye? War kuwii Maradona ay dhali jireen baa la dhalinayaa. Iska soo tag, jiilasha hadda socda dhanba maba dhaliyaanba. Arsenal baryahan waa kacsan tahay, kubad qurux badan, bandhig, fursado, ciyaar aad la waalanaysid, weliba xitaa cajiiba. Jesus ayaa raacsaday kahor Xhaka inta uusan soo xirin. Kane baa penalty u dhaliyey, Emerson casaan baa laga siiyey kuwan. Weliba xitaa masalana weli waxaa lagu leeyahay wiilka cajiibka ee Granit Xhaka waa mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda. Wuxuu noqday baa layidhi hogaamiye haga kooxda kubadda cagta Arsenal xidigaha daada yar. Waxaa la arkay inta ciisan ciyaarta bilaaban isagoo shir isugu keenaysa, markaan dhigta ugu sheegay, wuxuu leeyahay: "Wiilashayo, shaqa baa laydinka doonayaa ee iskala kiciya. Waxaa la rabaa kooxdu in markaasi juhdi aad gelisaan oo aad guulaysataan. Kuwan waa cadowgeenna, waa Tottenham." Ninka uu u khudbadaynaya kadib goolka isagu dhaliyey, cajiib buu isagaa. Weliba xitaa ninka waa laga yaabay, ninka unbelievable baa lagu tilmaama. Marka ninka sheekadiisu waa sheeko kale. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waa la ammaanayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Hambalya. Marka horyaalka xaggiina buu soo mari rabaa baryahan. Wax yar baa dhiman ilaa iyo December gaarsiiya oo usoo nasanaysaan, haddana meeshiina baa ka wadaysaan. Waa November leedii ka baahan yahay haddaad haysaan ilaa iyo Mars horyaalka waa lagu kala tegayaa. Wax yaraa u dhimanba kuwan. Maantana waxaa idiin soo qabanaya City, United, Arsenal tartiibkiina. Markaa dadkoo dhan ba Arsenal taageeraya. Arsenal ba see waaye? Arsenal sida Liverpool 30 sano kadib sidii loo taageerayay ayay dadkoo dhan ba u taageeraya. Marka Gunners wax kale. Nadiga kubadda cagta PSG, wiilkooda Lionel Messi xalaytol waa laga yaaba gool uu dhaliyay xalaytol, 35 jirka. Anaaba yaabayba gool uu xalay dhaliyay. Haddaad daawatay, hadal xataa kuguma markaa waajibayo maanta. Goolka laad xura buu isagu ahaa. Messi, khabiirka kubadda cagta, ninka waa ka yaabinaya. Weliba xitaa afka hore baa loo dhigay ee markaa rigoorada korkeeda afka hore baa loo dhigayba. Marka laadka xorta iska isagu rigoore bay u tahayba. Golaaye inta uu fiiriyey ayaa.
Waa rabaa inuu soo qabto, laakiin tabartii u aciishay. Saas buu inta u eegay, kan yaa nagu soo diray buu yidhi. Kan lugta haddii laga jibin lahaa xataa waa ka nasan lahayn buu leeyahay. Dadku dunida baa saas kale. Mbappe baa gool kale u dhaliyey, 2 gool iyo gool bay ku adkaatay marka Paris Saint Germain. War waxan waa laga yaaban yahay kuwii Liverpool ahaa. Artabaryara wuxuu artabaryara ee boota badanaa, kuwan dunidoo dhanba bootay ku wareeriyeen. Waxay lahayn awel ha annaga habaar mana lagu karo, soo habaartama haddaad rabtaan, waxaa doontaan sameeya. Haddana waxaa arkaysaa kuwii siday noo habaarayeen baan saan noqonay oo soo tali shalay idinka lahaydeen habaarna lakuma karo, waxba nala ka qaadi maayo, waxaas baan nahay, soo ta idinka dhahayseen. Ha hadda waxay doonaa iska sheegaane, laakiin waa kaa iyagu markaasi tii ku dhacday looga 3-3, iyagaa waa fakadayba. Laakiin remontada bay sameeyeen, laba inta laga hormaray saddex ayay ugu bedeleen. Maxaa ka rabtaaye? Aakhirusaaca laga dhaliyey, iyagoo indhaha taagtaagaya oo cabaadaya ayaa la arkay markaasi. Weliba kuwan Liverpool waa jilcanta iska war waa iska moos Liverpool. Liverpoolshan aad arkaysaa waxba yay idiin bootayn, kuwan kuwa meel tegaya maaha, way isaga aadaan markaasi. Weliba xitaa ninkii Arnold taageerayaashu waa ka yaabeen, waxay yidhaahdeen oo tabartaadii dhammaydba ma intaan bay may noqoto marka. Haa, ani waa jecelahay buu yidhi markaasi mid ka mid a taageerayaasha kan, haa, laakiin weerarkiisa haa markaasi hanoo ha ahaado, laakiin difaaca Championshipka iska aado, maana meeshan saan kuma difaaca karo. Championshipka hadda shaqa la iska rabaaye, ma Championship saan loogu ciyaari karaa? Qaar ka mid a taageerayaasha ayaa ka yaabay markaasi. Ninkii kaloo baa isagu waa difaacaya ninkaa, laakiin taageerayaasha Liverpool waa isku raaceen, waxay yidhahdeen ninkan difaaca waa zero. Mid ka mid ah waxa uu isagu ka codsaday inuusan dib dambe u ciyaarin booskan, boos kala raadsa buu yidhi. Niyow, wuxuu yidhi mid kale, war niyow wuxuu ku difaacaya Klopp ani ma garanaya buu yidhi, oo inta uu ku difaaco maalinta kale ma waxaanaa samaysa baa layidhi. Mid kale wuxuu yidhi, walaalow adiga ma dhabay kaa tahay mise waa nagu dhedheelaysaa? Adiga mushkilad baad nagu tahay baa layidhi, haddana maba la iska kaa indha tiri karayo. Mid kale wuxuu yidhi, maxaan kuu sameynaa walaalow? Haa, maxaan kuu sameynaa saan haddaadba noqonaysid? Kabaha bay la dulmareen reer Liverpool cunugii. Waxay yidhahdeen iska bax, duca haddaad rabtid na dhaaf bay leeyihin, na dhaaf, ninkaa dhaaftaaba faa'iido leh. Ninkii ahaa Klopp wuxuu yidhi, horta ma ogi buu yidhi, aniga ma gamban kara buu yidhi, maanta mana hubo maanta inaan mudnay inaan guulaysano buu yidhi. Saddex qiso baan ka arkay buu yidhi, inaan goolo nala ka dhaliyey, kadib aan soo noqonay, haddana nala dilay ciyaarta gool. Brighton buu isagu ammaanay shaqada ay qabanayso, weliba xitaa difaaciisa buu ka hadlay galabgalabka, wuxuuna yidhi de Arsenal kulanka soo aadan City Arsenal baa sii sugaya wala shaqa u talagan. Wuxuu yidhi shaqa qurux badan bay qabanaysaa Arsenal buu yidhi. Kuwan Arsenal la habaaray adduun waa iska kaasa. Liverpool baa ku dhahaysa de ilaahayo Arsenal laga qabay taaganta. Arsenal de waa aragtee se u shidan tahay Arsenal baryahan waxa waaye. Ninkii ahaa Harry van Dijk, barasho wanaagsan, waa laga bedelay. Ninkii ahaa Mr Van Dijk waxaa loo bixiyey Harry Van Dijk, waa Maguire labaad. Xalay kubaddii ka dhex bixaysa dad aragtayba adaaba dhihi dooninba Van Dijk baa la yidhaha, ninkan waa Harry van Dijk, waa wax kalea ka raadin Mr Harry. Barasho wanaagsan, Harryga Liverpool waa kaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Roma ayaa habeenkii xalaytoo la arkayo odaygii markaasi Mourinho ahaa. Mourinho waa dhib badan yahay mugta, inta labada lugood issaartay ayuu bas isagoo ka dhex daawanayo ha ciyaarta la arkay, isla markaa uu soo sawiray sawir bartiisa rasmiga soo dhigay. Ninka isagu banaanka San Siro ayaa la arkay isagoo markaa ciyaarta ku daawanay. Odaygu waxa waa oday dhib badanoo aan sahlanayn markaasi. Kulan kasta casaan buu iskaga qaataa, waa sii socdaa. Jose Mourinho qolka labiska buu markii dambe ugu tegay wiilashiisa iyagoo dabaaldegaya, isla markaana unbelievable Belotti iyo weliba Dybala iyo rag kale sawir la galay markaasi. Ninka Mourinho waa Mourinho nin qosol badano. Barcelona ayaan dhowr daqiiqo iyaguna siin doonaa. Habeenkii xalaytole waxaa la tilmaamaya wiilasha Barcelona in ay guul gaareen, isla markaana ma sahlanin, guushoodu aad bay u adkayd. Markaa Xavi Hernandez ayaa ka hadlay, Busquets baa ka hadlay iyo weliba rag kale. Goolkaasi wuxuu siiyey saddex dhibic inay helaan, isla markaana Barcelona lix kulan bay iyagu markaa guuleysanayaan, toddobadoodii kulan horyaalka iyagu ciyaareen. Waa unbeaten, hal kulan bay barbare galeen mooyaane inta kale waa guul. Waana kooxda ugu goolasha badan, goolasha badan bay dhalisay, kooxda ugu goolasha yar oo goolasha yar laga dhaliy bay noqonaysaa iyagaa dhankaa ka haysta. Xavi ayaa waxa uu jibiyey rikoorkii Zinedine Zidane, 18 guul oo banaanka oo xiriir ayuu soo guuleysanayaa, unbeaten ayuu isagu ka haystaa markaasi 18 oo waxaan ka hadlaynaa unbeaten ah. Marka waa ka isagu marnaa ma guuldaransa. Zidane baa haysta 17, waa la jibiyey marka rikoorkaasi. Ninka Stegen ayaa la tilmaamayaa isagu marka in toddoba kulan see waay Clean sheet 500 oo daqiiqa ayaa markaasi hada toddoba kulan gool baa laga dhaliyay keliya, 500 oo daqiiqana gool lagama dhalin. Weliba xitaa Busquets ayaa isagu sheegay gool fara badan inay doonayeen inay dhaliyaan, laakiin difaaca way naga xirteen buu yidhi, kuwa waa habaariyin, kuwa markaasi sahlan maaha buu yidhi. Xavi sidoo kale wuxuu sheegay ciyaarta inay sahlan, isla markaan oo kale gool labaad dhalin weysuu yidhi, wadaa lagugu daldalaya, isla markaana waa lagaa soo halkaaga waa la adkeynaya. Alejandro Balde wuxuu yidhi xalaytole gool baan dhaliyay buu, macnaha waxaan ciyaaray buu yidhi booska dambeedka, isla markaana aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Markaa ninka isagu dambeed midig baa laga ciyaarsiiyey. Pedri xalaytole Fernandes canug baa soo galay garoonka lagu wareejiyey maadaama bedel uu isagu kusoo galay. Xavi Hernandez marka wiilashiis wuxuu isagu sheegay in kulanka soo aada Milan chance uu heli doono BK. Wuxuu isagu sheegay xidigihiisa kale inay cajiib yihiin, aad buuna u amaanayaa xidigaha iyagu ciyaaray. Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona xalaytole waxay sii ballansatayba nadiga kubadda cagta ee markaasi Inter Milan. Waxay tiri: "Haye, sii diyaar garoobaya, waa soo soconnaa annaga, Milan baan u soconnaa Talaadada 4ta bisha October, diyaar baan nahay, sii diyaariya," bay leeyihin. Ha isa sii diyaariya, annaga waa soo soconnaa. Warkoodu waa kaa. Nin xoog le bay xaajo u toostaa baa la yidhi. Qofka hadduu xoogan yahay maxaad dhihi kartaa? Ma xoognin maad dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Marka waxay ku leeyihin annagu waa nala ku sii tashto. Warku waa kaa, waa shaqaysteen dadka. Marka iyagu waxay ku leeyihiin annagu waa nala ku tashto, diyaar baa nahay. Ninka hadduu xoogan yahay, hadduu saas ku yidhaahdo, wax ka furan walaalow raalli ahow aan ahayn ani ma hayo. Marka waa kaa, waan arki doonaa markaas hadduu sii soconayo rikoorkoodii haddii kale. Xavi waxaa leeyahay Zidane booskiisa baa geli rabtaa, maxaa ka leedahay? Rikoor baa jebisay. Waxaan jeclaan lahaa koob inaan u turjumo buu yidhi. Waxaas anigaa sheegaysa. 18 guula ayuu isagu haystaa, macnaa 18 kulan isagu ciyaaray, 13 guula buu haystaa, shanna barbaro. Marka waa unbeaten markaasi. Haddaba wiilka Algeriaanka Xafiid Daraaji xalaytole isagoo tabinay ciyaartii Atletico Madrid iyo Sevilla ayaa la bedelay. Xidig la bedelay hadda arki jirtay, mucalliqii ama tabiyihii ciyaarta ayaa la bedelay, sababtoo ah xanuun baa la soo dirsay. Markii dambe wuxuu sheegay xaaladiisa inuu fiican yahay, markaana fasax uu isagu ka soo laabtay, sidaas buu sheegayaa. Haddii aanu aadno kulanka xiisaha badan ee derby Manchester, waxaa leeyahay Pep Guardiola ayaa u digay ninkii ahaa Ten Hag. Wuxuu yidhi: "Warniya, war makuu sheega? Haa, isku tasha," buu yidhi, "meelaha ha galabgalabeynin. Haddii aad wax tahay oo United horta waa ogaa," buu yidhi, "ninka hadday iyagu ku kalsoonaadaan oo marka u fududeeyaan in kooxda u dhiso, shaqa qurux badan buu qabanayaa," buu yidhi. Laakiin haddii loo dhisi waayo, laakiin wuxuu yidhi, haddaad guulaysan weydo, wuxuu yidhi, waa lagu fiijinayaa buu yidhi. Waa muhiim marka fursadaada ka faa'idayso yidhi, waqti badan laguma sugayo. Waxa uu sidoo sheegay nadiga kubadda cagta ee City bilowgeedii xilciyaareedka iyo weliba xitaa qaabka isagoo ka hadlaya United iyo qaabkay ku bilaabatay iyo weliba siday u dagaalamayaan. Ten Hag lafsadiisa wuxuu sheegay wiilashiis inuu kala hadlay inay joojiyaan ninkii ahaa Haaland. War wuxuu yidhi, ninkaa naga joojiyay, waa habaaran yahay. Ma og tahay Haaland isagu inuu sheegay in rikoore iyo waxaas uusan danaynayn, isla markaan 260 gool meeshaan kuma taalle? Wuxuu yidhi, aniga waxaan doonayaa inaan guulaysto buu yidhi, naga daaya waxaad sheegaysaan. Jadon Sancho ayaa si sira ula fariistay baa layidhi maamulka kooxda, isla markaan wuxuu dusiyey qaabkii marka ninkan isagu u ciyaari jiray, sida difaacyadu ay u celin jireen. Ha, wuxuu yidhi, kaanaa la ciyaari jiray Haaland, ninkaa haddana idin sheegay buu yidhi, ninkaa saas iyo saas saas, taatikadii waa dhiibay Haaland, taatikadii lagu xirxiri lahaa United fartaa laga saaray baa layidhi. Odaygii markaa Ten Hag waa lagu wareejiyey. Lisandro Martinez mushkilad ma ku jirta baa layidhi, gaagaabnidiisa hadda kahor buu afar gool inta markaasi kaga adkaadin kooxdiisa, haddana clean sheet ka qaatay. Marka wuxuu yidhi, ninkaanu meel baan saaraynaa. Haddaba waa ka kulanka derby, waxaa la rikooradiisa baan eegi doonaa marka, laakiin maxaa warar oo ka cusub? Stones waa seegi doonaa, isla markaana kulankan dhawac dhanka jilibka buu isagu qabaa. Odsonne Laporte baa soo noqday, isla markaana City u ciyaari karaya. Maguire ayaan United ka maqnaan doona dhankoodu, laakiin Maguire markan City buu ka maqan, United kamaba maqnaba. United buu ka maqan, maba dhihi kartidba, igaabuu ku feeraya United haddii aad tirahdo kana idinka maqan, mama City buu ka maqan yahay kan. Haddaba Manchester City ayaa sideed guul oo xiriir iyadu gaari karaysa markii ugu horeysa gurigeeda, isla markaana waad ogtihiin guulo xiriira bay iyagu gaarayaan. Nadiga kubadda cagta City 10 gool ayay dhalisay, isla markaana qeybta hore 13 gool oo kalena qeybta dambe ay dhaliyeen, halka wadartoodu nadiga kubadda cagta United sideed gool iyagu ay dhaliyeen. Weliba waxaa la tilmaamayaa Erling Haaland 100 gool inuu dhaliyey 99 kulan oo isagu ciyaaray ay ku jiraan 12 gool oo toddoba kulan oo City isagu dhaliyey. Ninka lixdii shuudo ugu dambeysay waa dhaliyey. Si ayay United idinka idin taallaa, ilaah baa qabtaan. Lixdii shuudo ugu dambeeyay tuuro oo rulo ku dhalinay baa lagu yidhi. Kevin De Bruyne ninka isagu cajiib, lix buu dhaliyay ninka, 25 baa laga hadlayaa fursadood, dee lix caawin markaas isagu ka sameeyey. Weliba ninka isagu cajiibo, 30 gool buu ku lug leeyahay 30kii kulan ugu dambeeyey markaa Premier League, 16na waa dhaliyey, 14na waa caawiyey. Ninkaa isagu cajiib. Pep Guardiola Waxa uu guuldareystay saddex ka mida baa lagu leeyahay afartii kulan ee horyaalka uu kula ciyaaray garoonka Itixaad Shayatiin Xumur. Manchester United waxay uga adag tahay, sababta ay u guuldareysan karayso maanta naadiga City waxay tahay Pep gurigiisa marka loogu tago waa laga adag yahay. Ha beryahan tacticadii Solskjaer ayaa shaqaynayso, Ten Hag waa qaatay. Marka sababta caawa aan ugu baqayo City waa Pep Guardiola. Saddex ka mida baa la garaacayay afar kulan oo horyaalka Shayatiin Xumur markuu ka hortago garoonkaasi. Waxaa leeyahay waana kooxda keliya baa lagu leeyahay ha in ka badan laba kulan garoonkiisa isagoo macalina ku garaacday. Waa ka adag tahay halka haddii la gaaro. Aanu aragno markaasi waxaa dhici karaysa United kooxdii afraad inay noqoto taariikhda iyadoo labadeedii kulan ugu horreysa intay guuldaraysato shan kulan oo xiriir iyadoo ay badisa. Nadiga kubadda cagta Sheffield baa samaysay 31-kii, West Bromwich Albion iyo Gunners Arsenal. Ogsonow, United shan kulan oo xiriira baa la tilmaamayaa horyaalka bishii Abriil 2020-kii in markaas iyagu ay sameeyeen. Solskjaer baa waday kooxdu, waana derbigii ugu horreeyay baa laga hadlayaa. Islamarkaana Erik ten Hag ayaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United uu doonayo in gulo uu la gaaro. Weliba ogsonow, Ten Hag wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyey ee kulanka derby Manchester isagu adkaada, waayo laa iyo Ferguson ma jiro macalin kulankiisa ugu horreeya City inta u tago gurigeeda soo garaaca kulankiisa ugu horreeyay. Macalimiinta dhan kale dhan waa la garaacayay. Ferguson ayaa kii ugu horreeyey ee garaaca 1987-dii kulankiisii ugu horreeyey. Weliba xitaa macalinka ma sahlana Erik ten Hag ee iska ilaaliya. Marka City, Cristiano shan kulan oo xiriir baa la tilmaamaya kabedel ayuu noqon doonaa haddii caawa keedka lagu soo bilaabo, waana markii ugu horreystan iyo 2003-dii. Ninkaa isagu waa cajiib. Malaki Real Madrid ayaan eegi doonaa. Xidigahoodu waa u diyaar: Benzema waa diyaar, Courtois, Carvajal, Militao iyo weliba markaasi Alaba, Vallejo, Nacho, Odriozola, Rudiger iyo weliba Mendy. Rudiger oo ku jiraya malaha, waxaan ku sheegay warkii hore inuusan ku jiro, laakiin waa ku jira, cafwan. Kroos, Camavinga, Federico Valverde, Tchouameni iyo weliba markaasi Ceballos waa ku jira, Hazard, Benzema, ninkii Asensio, Vinicius Junior, Rodrigo iyo weliba Mariano. Saas bay noqonayaan kulamada caawa la ciyaari doono iyo weliba maanta saacadaha ay soo kala geli doonaan. Dabcan kulanka ugu muhiimsan waa kulanka derby, nadiga kubadda cagta Man City iyo weliba Manchester United, 4ta galabnimo, 4ta Geeska Afrika. Marka Soomaaliya ma u tahay 4ta Geeska Afrika waa kaa. Marka Real Madrid caawa 10ka habeenimo bay soo geli doontaa, waa ciyaar kaloo adag. Markaasi ha ka tegin Juventus 9-kii qadar 45 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika. Schalke iyo Augsburg iyo kuwa kale way jiri doonaan. Aad wanaagsantiisii share garay, saaxiibadan la wadaaga. Salaam, ha mogaan inaad boqatid Somai TV, kooxda .com iyo weliba Zakfonis smartphonada lagu iibiyo. Salaam. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Somai TV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.